Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cali Yuusuf, ayaa maanta maruu waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Waaberi waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka dhisanayso magaalada Berbera, oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland qorsheynayso inay horkeento golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ka warramay qorshayaasha ka gol ahaan uga yaala saldhiggaasi la damacsan yahay in la horkeeno golaha wakiilada. Isagoo arrimahaasi guddoomiyuhu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Saldhigga military waan maqalay in la keeni doono golaha, laakiin ilaa la keeno oo qodobada iyo waxa ku jira aan akhriyo, waxba iminka ka odhan maayo. Taasi de waa waxaan doonaya inaan ka arko qodobada lagu heshiiyey iyo waxa maaragta ku qoran. Faa'iido way ku jiri kartaa, faa'iido darrana way ku jiri kartaa, laakiin kolka hore waxaa loo baahan yahay in la akhriyo waxa ku jira meesha. Innaga is aqoonsan, laakiin qolada inaga doonaysaa haddayna aqoonsanayso shuruudaha ay ku darto inayna aqoonsanayaan, de waa wax qaadan kara weeyaan. Kolka aanu akhrino kolkaasi ayaa dabadeeta wax laga odhan doonaa iminka, laakiin wax shuruudaha ku qoran lama socdo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed oo guud ahaan ka taagan Somaliland, isagoo sheegay in hay'adaha caalamiga ay ka gaabiyeen doorkoodii, sidoo kalena ugu baaqay inay qayb ka qaataan gurmadka dadka abaartu saameynta baan ku yeelatay.
Abaarahani saa aynu la soconno meel xun bay marayaan, shilaalka bartankiisii baynu ku jiraa. Anuu intaa nin weyn baan ahay, in badan baan jiray, abaarahan oo kale weli ima soo marin mana maqal. Waa abaar dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo idil ay wada qabaan oo aad bay ballaadhan tahay. Ilaahay ay naga soo gooyo. Bini-aadmigu dee wax weyn kama qaban kara, waxayse u baahan tahay kolkay halkaas oo kale ay gaadho in la isku duubnaado oo qofku qof waliba wuxuu abaaraha ka qaban karo ama ku tari karo inuu ku taro. Aad baa loo gurmaday, laakiinse haynteenna iyo itaalkeenna ayaa yar. Waxaad moodaa hay'adihii iyo dadkiina caawinayana inay aada iyo aad ay uga gaabiyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaartaas Ilaahay naga soo jibiyo.
Maxamed Aadan Seed, Waaberi TV, magaalada Hargeysa.